الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, nuskhana waxaa ku sugneed qaala alfaqiiru. Qaala shaykhu, shaykhii wuxuu yidhi, Abuu Muxamedin, Abuu Muxamed la odhan jiray kunyadiisa. Marka Abuu Muxamedinto sheekhaa laga bedelaya ama waa cadfu bayaan, waana mu'alifka kunyadiisa. Qaala shaykhu, shaykhii baa wuxuu yidhi, Abuu Muxamedin ahaa sheekhaasi, ama qaala shaykhu, shaykhii baa wuxuu yidhi, Abuu Muxamedin ayaa wuxuu yidhi, bedelu Cabdullaahi ibnu Sacdin ahay magaciisuna wey, oo sheekha magaciisa Cabdullaahi ayaa la yidhaahdaa, aabbihiisna Sacdin baa la yidhaahdaa. Sacadkaasoo ibni Abi Jamrata, Abi Jamre wiilkiisii ahaa. Abi Jamruhuna shiiqa awowgiis magaciisa weeye, ee kunyadiisa ma ahan, kunyadiisa ma ahan, shiiqa awowgiis magaciisii wey. Abuu Muxamedkii Alasdiyu ee ree Asdi loo nisbeeyey, waa nisbatun ilaa Asdin, nisbatun ilaa Asda, Asda ayaa loo nisbaynayaa, oo waxa weeye Abuxayin bilyamani, qabiil oo Yaman degta odagay ka soo farcameen weeye, oo Asdi la odhan jira loo nisbaynaya. Alasdiyi ee Asdi odaga la yidhaha loo, Alasdiyu odaga Asdi la yidhaha loo nisbeeye wey. Radia allaahu, Ilaahay raalli ha ka noqda, canhu xaggiisee wey. Sheekhaasi wuxuu yidhi, axmadullaaha, Ilaahay ayaan ku mahadinaya ayuu yidhi, Ilaahay baan ku mahadinaya ayuu yidhi. Oo alkalaamu calayha, muxashigu wuxuu leeyahay hadal oo laga hadlo xamdalada mashhuurun, waa mid caan ah wey, falaa nudiilu bidikrihi wey. Axmaduhu, Ilaahay baan ku mahadinahayaa, xaqa xamdihi, xamdigiisa midkiisa la mutaystay ayaan Ilaahay ku mahadinahayaa. Shiikhu wuxuu le Ilaahay baan ku mahadinayaa mahad Ilaahay ouna astaahilo oo daatadiisa muqadasada munaasab u ah, yaa mahaddaasaan kula mahadinahayaa. Axmaduhu, Ilaahay baan ku mahadinahayaa, xaqa xamdihi, mustaxaqa xamdihi, mahaddiisa mideeda la mutaystay yaa ayaan ku mahadinahayaa. Alladii yatacayanu lahu wayastaxiquhu, ou mutaysanahayo, kamaalu daatihi waqadiimu sifaatihi, taasaan ku mahadinahayaa. Wasalaatu, naxariis iyo wasalaamu, nabadgeliyo, labadaas calaa sayidinaa, sayidkeenna korkiisa ha ahaadeen, labadaasi sayidkeenna korkiisa ha ahaadeen labadaasi. Muxamadin, calaa Muxamadin, Muxamed korkiisa ha ahaadeen salaadaas iyo salaamtaasi wey. Waa nabigeenna magaciisii sala allahu calayh wasalam. Nabigeennu asmaa badan ayuu lahay, laakiin magacaas ayuu adduunka dhexdiisa, ardada dhexdeeda ayuu mashhuur ku ahaa, samadana Axmed ayuu mashhuur ku ahaa. Muxamedin, calaa Muxamedin ha ahaadeen labadaasi wey. Muxamedkii day alkhiyarati ee laga doortay, min khalqihi, Ilaahay khalqigiisa laga doortay. Alkhiyara bikasri alkhaa'i wa fatxi ilyaa, khiyara ka cinabatin oo kale, cinabatin, khiyaratin. Muxamedkii alkhiyarati laga doortay, min khalqihi, Ilaahay khalqigiisa laga doortay. Muxamedkaas Ilaahay khalqigiisa laga doortay korkiisa ha ahaadeen labadaasi. Wa cala asaxaabati, saxaabada korkoodana ha ahaadeen salaadaas iyo salaamtaasi wey. Asxaabtii day assaadati ee boqoryaasha ahaayeen wey, assaadati ee boqoryaasha ahaayeen wey. Ninka qoomka madaxda u ah ayaa sayid la yidhaaho. Saadaadu waa jamcu sayidin wey. Sayidkana dadka uu xilligaa la joogo qofka 10 sifa uga fiicana la yidhaaho. Marka saxaabadii korkooda ha ahaadeen assaadaati ee sayidyaasha ahaayeen.
Asxaabtii day almukhtaariina ee la doortay, lisuxbatihi, nebiga la saaxiibidiisa loo doortay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii Ilaahay oo u doortay ayaka oo uu ku gooni yeelay oo uu ku maamuusay Nebi Moxamed inay la saaxiibaan sala allahu calayhi wasalam ee ay la joogaan. Marka muxashigu wuxuu leeyahay kaana alawlaa, sida fiican waxay ahayd an yusaliya cala alaali, shiikhu inuu aalka nabiga ku saliyo sala allahu calayhi wasalam ayadoon laabana iyagu sida saxaabada ugu saliyo kale, lianna salaata calayhim, aalka lagu saliyo, habatat binasi, naska ayay ku sugnaatay wey, bikhilaafi salaati cala saxaabati, saxaabada lagu saliyo khilaafsan, fa bidariiqi lqiyaasi bay ku sugnaatay wey. Wa bacdu, intaa ka gadaal, intaa ka gadaal, bacdamaa dukira min albasmalati waalxamdalati waasalcamati wey, basmalada iyo xamdalada iyo salliga intaas bacdigiis. Falamaa kaana alxadiidu, xadiidku markuu ahaaday, iyo wa xifduhu, xadiidka xifdintiisii wey, xadiidka iyo xadiidka xifdintiisii markay ahaadeen min aqrabi alwasaa'ili, waxyaalaha lagu gaaro kuwa ugu dhowaanta badan kuwa ka mida, ilallaahi, Ilaahay intii kaana lagu gaaro, caza, Ilaahay haalib ahay, wajalla, weynaaye, bimuqtada alaathaari, bisababi muqtada alaathaari, axaadiidta mideeda la keenaya sababteedana ay ku ahaadeen. Fa minhaa, aathaartaas waxaa ka mid ah qowluhu, nabiga dhihitaankiisa sala allahu calayhi wasalam ou yidhi: man addaa, qofkii u soo naqliya, ilaa ummatii, ummaddayda intii ka ah, xadiidan xadiid, xadiidkaasoo waaxidan ee keligiisa, xadiidkaasoo yuqiimu bihi, xadiidka, sunnatan, sunno uu ku oogayo, aw meehaa yarudu bihi, xadiidka, bidcatan uu ku radinayo, falahu ljannatu, janno ayuu leeyahay. Wa minhaa, aathaarta ayuu ka mid ahaaday, qowluhu, nebiga dhihitaankiisa sala allahu calayhi wasalam ou yidhi: man xafida, qofkii xifdiya, calaa ummatii, liajli ummatii, ummaddayda daraaddeeda, xadiidan xadiid, xadiidkaasoo waaxidan keligiisa, kaana lahu, manka waxa uu ahaanaya, ajru axadin, 71, 70, nebiyan min nebiyin oo nebi, sidiiqan oo rumayn badan ajirkooda ayaa u ahaanaya. Walaharu, ahar alwaaridu ku soo aroora fii daalika, axaadiistu inay tahay iyo xifdigeedu wax Ilaahay loogu dhowaado waxa uu dhowaanta badan, kaiirun, waa mid fara badan. Xadiidku markuu sidaas ahaaday, wa ra'aytu, waqad ra'aytu, xaal aana arkay, alhimama, himooyinkii, qad qasurad, inay gaabatay, can xifdihaa, axaadiista xifdigeedana ay ka gaabatay, maca katrati kutubihaa, likatrati kutubihaa, axaadiista kutubteeda badnaanshaheedana ay u gaabatay, min ajli asaaniidihaa, axaadiista sanadyaasheeda daraaddeedna ay u badatay. Fa ra'aytu, markaas waxaan ra'yeeyey jawaabkii wey. Sheikhu wuxuu ku leeyahay wa bacdu, bacda maa dukira, intaa la soo sheegay kabacdi, falamaa kaana alxadiidu, xadiidku markuu ahaaday, xadiidka nebiga markuu ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Xadiid hadda waxa la yidhaha wixii nebiga loo kor yeelay oo qowl ah ama ficil ah ama taqriir ah ama sifo ah ama hami ah, qasad ah ama casmi ah wey. Xadiidku markuu ahaaday iyo wa xifduhu, xadiidka xifdintiisa, xadiidka xifdintiisa marka oo laga xifdiyo inuu dayacmo, maxaa lagu xifdinayaa? Qoraal baa lagu xifdinayaa, ama oo la qoro, meel lagu qoro, ama xifdin la xifdiyo ayaa lagu xifdinaya, qalbiga lagu xifdiyo. Waxaa kaloo lagu xifdinayaa dadka loo fasiro. Yaa marka markii uu ahaaday xadiidka iyo wa xifduhu, xadiidka xifdintiisa, ilaalintiisa oo laga xifdiyo inuu dayacmo, min aqrabi alwasaa'ili, waxyaalaha lagu gaaro kuwa ugu dhowaanshaha badan kuwo ka mida markay ahaadeen, ilallaahi, Ilaahay intii ka anha lagu gaaro, caza, Ilaahay haalib ahaaye, wajalla, Ilaahay weynaaye wey. Xadiidka iyo ilaalintiisa waxyaalaha Ilaahay lagu gaaro wax ugu dhowaanta badan markay ka mid ahaadeen.
Bimuqtada alaathaari, bisababi muqtada alaathaar, axaadiidta mideeda la keenayo sababteedana ay ku ahaadeen. Macnaha waxyaalaha Ilaahay lagu dhowaan badan yahay, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado waxay uga mid ahaadeen haddii axaadiista ayaa sidaa sheegaysa wey, axaadiista ayaa sidaa sheegaysa. Bimuqtada alaathaari, bisababi muqtada alaathaari, axaadiidta mideeda la keenaya sababteedana ay ku ahaadeen. Axaadiidtii day alwaaridati ku soo aroortay fii daalika, kaas ku soo aroortay oo ah xadiidka iyo xifdigiisu inay yihiin min aqrabi alwasaa'ili ila Allaahi. Fa minhaa, waxaana ka mid axaadiistaas oo sheegaysa xadiiska iyo xifdintiisu inay yihiin waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu dhowaanshaha badan, qowluhu, nebiga qowlkiisa ayaa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Marka minhaa ayuu ka cabiray, tacbiiruhu bimin ou ka cabiray, allatii mintaasoo litabciidi u sugnaatay, ishaaratun waa ishaaris la ishaarayo ilaa annahu shiiqu lam yastawfi inuusan oofsan jamiica alaathaari, axaadiistii dhammaanteed, wahuwa kadalika, arrinkuna waa sidaas wey. Waxaa ka mida nebigu uu yidhi: man addaa, qofkii u soo naqliya, ay naqala ilaa ummatii, ummaddayda intii ka ah, xadiian, xadiid qofkii u soo naqliya, xadiidkaasoo waaxidan ee keligiisa, hal xadiid qofkii ummaddeeda u soo naqliya, xadiidkaas waaxidkaahoo yuqiimu uu ku oogahayo bihi xadiidka sunnatan, sunno uu ku oogahayo, sunnuu ku oogahayaa waaya, sunnuu rabaa inuu ku taago oo uu ku dhaqangeliyo, aw ma ahee yaruddu amaba uu ku radinayo bihi xadiidka bidcatan, bidco uu ku radinahayo. Bidcadu waa waxa oo la soo darisiiyey oo sharciga khilaafsan oo aan ka haysan kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca jeliga ah, waxba aan ka haysan, waxaasaa bidca la yidhaah. Bidcadaasuu ku celinaya. Falahu, qofkaas ayay u ahaatay aljannatu, janno ayaa u ahaata wey. Xadiidkaas ayaa ka mida wey. Marka hadda xadiidkan wuxuu tusinayaa xadiidka iyo xifdintiisa inay ka mid yihiin waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ka mid a inay yihiin ayuu dareensiinayaa. Wuxuu leeyahy: wahada alxadiidu daciif, xadiidkani waa daciif, lianna alcamala alqaliila, camalka yar, idaa kahura hawaabuhu, hadduu ajirkiisu bato, kaana daalika kaasi daliilan buu noqonaya cala dacfi, daciiftinimada ayuuba wuxuuba kugu tusinayaa, daciiftinimada ayuuba ku tusinayaa. Wa minhaa waxaa ka mida qowluhu, nebiga dhihitaankiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: man xafida, qofkii xifdiya, calaa ummatii, liajli ummatii, ummaddayda daraaddeeda, xadiidan qofkii u xifdiya, xadiidkaasoo waaxidan keligiisa, kaana lahu, mankaas waxaa u ahaanaya ajru axadin 71 70 nebiyan min nebiyin oo nebi ajirkooda ayaa u ahaanahaya, sidiiqan ee rumayn badanna wey, kaiiran ay kaiira tasdiiq, rumayntiisu ay badan taha wey. 71 nabi oo rumayn badan ajirkooda ayuu yeelanayaa kaas. Wa hada alxadiidu mowduucun, xadiidkan haddana waa mowduuc, kamaa dakarahu Ibnu Xajar, sidaba uu sheegay cala alarbaciin, sharxa oo arbaciinka Ibnu Xajarka uu ku leeyahay ayuu sidaa ku caddeeyey. Walaharu ahar, ahar day alwaaridu ku soo arooray fii daalika kaa ku soo arooray oo xadiidka iyo xifdigiisu inay ka mid yihiin min aqrabi alwasaa'ili ila Allaahi, yaa kaiirun, aharkaasi mid badan weeye. Ifraadkaasaa nusqa ku sugneed. Wa fii nusqatina walaaathaaru fii daalika kaiiratun saasa ku sugneed, oo mubtadaha iyo khabarka labadaba la jamciyo saasa ku sugneed. Marka aahaarta waxaa ka mid ah kuwaasoo daciif ay ahaayeene, kuwa saxiixa waxaa ka mid ah fa min alaathaari qowluhu sala allahu calayhi wasalam ou yidhi: liyuballiqi shaahidu, midka jooga oo minkum adinka in ka mid ah, alghaa'iba, midka maqan ha gaarsiiyo. Xilli kasta xadiidku waa taagan yahay. Xadiidka xilligaa uu joogo qofkii asna jooga ummadda ka dambeeya ha gaarsiiyo. Akhrajahu shaykhaan fii saxiixayhima. Wa minhaa waxaa ka mida qowluhu sala allahu calayhi wasalam: nadara allaahu imra'an, qof Allaha ifiyo, samica maqaalatii, hadalkayga maqlay, oo fa wacaaha ee xafiday, oo fa addaaha gutay, kamaa samicahaa, sidii uu u maqlana u gutay. Yaa Xadiidkaas Tirmidi baa wariyey. Marka fiiri, nebigu sala allahu calayh wasalam in wax la sii gudbiyo ducaa ayuu ku darayaa. Waa u jeedaa, nadara allaahu imra'an, Allah ifiyuu yidhi, samica maqaalatii, hadalkaiga maqlay, aniga ayuu iga maqlay ama ummadda iga dambaysuu ka maqlay. Koow, markuu maqlay, fa wacaaha, xifdiyey. Markuu xifdiyey, fa addaaha, haddana ummadda ka dambaysa sii gaarsiiyey, kamaa samicaha, suu u maqlay. Mujeedido waa in la sii gaarsiiyaa. Nebigu saasuu ugu duceeyow. Xadiidka Tirmidi baa wariyey. Wa minhaa waxaa ka mida qowluhu sala allahu calayh wasalam: idaa kaana yowmu lqiyaamati, hadduu xasilo, jaaa asxaabulxadiidi baa imaanahaya, raggii xadiidka ayaa imaanahaya, biaydiihim, gacmahooda xaal ay ku sugan yihiin, almaxaabiru, waayahaw waayahaw, almaxaabiru ay ku sugan yihiin weelqadeedkii wey, weelqadeedyaashii wey, weelasha qadeedda, weelasha qadda yaa iyagoo gacmaha ku sugan yihiin bay imaanahayaan. Fayaamuru llaahu Jibriila, Ilaahay Jibriil wuxuu amrahayaa calayhi salaam, an ya'tiyahum, waayahay, inuu ula yimaado wey, an ya'tiyahum, inuu u yimaado ayaka ayaa Ilaahay amraya. An ya'tiya Jibriil, inuu u yimaado, hum asxaabulxadiidka ayaa Ilaahay amrayaa. Jibriilow, asxaabulxadiid u taguu leeyahay, oo fayas'alahum, markaas ou su'aalo xaalkooda, bal uu ka warsado. Markaasuu u imaanaya Jibriil, waa su'aalahaya. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: naxnu asxaabulxadiid baa nahaw. Fayaquulu llaahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: udkhulu ljannata, jannada gala, daalamaa waxaa dheeraaday, kuntum, inaad ahaateen, tusalluuna calaa nebiyi Muxamed, waaye nebigayga Muxameda intaad ku sallinaysaan ayaa dheeraatee, jannada gala ayuu leeyahay. Samar alla markii xadiidka layska wado, nebigaa soo gelaya, salligaa lagu dhufanhayaa. Allahuma salli wasallam caleyh. Marka xadiidka iyo xifdigiisu markay ahaadeen waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado kuwo ka mida markay ahaadeen. Wa ra'aytu, waqad ra'aytu, xaal aanna arkay, alhimama, dadka himooyinkoodii aan arkay, qad qasurad, xaal ay gaabatay. Waayaha, dadka himooyinkooduna ay gaabatay oo ay ka gaabatay can xifdihaa, axaadiistaas xifdinteedana ay ka gaabatay, aahaartaas xifdinteedana ay ka gaabatay. Waxay uga gaabatay maca karati kutubihaa, likarati kutubihaa, axaadiistaas kutubteeda badnaanshaheedana ay uga gaabatay. Wa macdii bimacna laam, maca karati kutubihaa, likarati kutubihaa, axaadiistaas kutubteeda, kutubtaas badnaanshaheedana xifdiga ay uga gaabatay. Kutubtu maxay u badatay? Min ajli asaaniidiha, axaadiista sanadyaasheeda daraaddeedana kutubtu ay u badatay wey. Wada sanadkii xadaanaa fulaan sida loo leeyahay, yaa kitaabkii waa badanayaa. Waayaha, kitaabkii wuu badanayaa. Marka markaan arkay himooyinka iyadoo gaabatay oo axaadiista xifdigeedii ka gaabatay, ayna u gaabatay, hadda kutubaha xadiiska ayaa badan. Kutubaha xadiiskuna waxay la badnaadeen sanadkeeda ayaa badan wey. Fa ra'aytu, jawaabkii lamaawo. Fa ra'aytu, markaas waxaan ra'yeeyey, an aakhuda, inaan ka soo qaato, min asaxi kutubihi, xadiiska kutubtiisa midka ugu asaxnimo badan xaggiisa, kitaaban, kitaab inaan ka soo qaato wey. Kitaabkaasoo akhtasiru minhu, kitaabkaas xaggiisa aan uga soo gaabsanayo, axaadiia, axaadiid aan uga soo gaabsanayo, axaadiidtaasoo bixasabilxaajati, baahida qadarkeedana ahaatay, ilayhaa, axaadiista intii ka ahna loo baahan yaha. Kitaabkaasoo waayaha wa aqtasiru, aanna uga soo gaabsanayo, wa aqtasiru, aanna xadfahayo, asaaniidahaa, axaadiista sanadkeeda aan xadfahayo, maa cadaa raawiya alxadiis, xadiiska ninka wariya wixii ka soo harana aan xadfahayo, oo asaga xadfi maayo. Hadda falaa budda, laga maarmi mahayo, minhu, min dikrihi, raawilxadiidka sheegitaankiisa laga maarmi mahayo wey. Fayashula, markaas ou sahlanaado, xifduhaa, axaadiista xifdigeeda ou sahlanaado, wa takura alfaa'idatu, faa'iidadiina markaas ay fara badato, faa'iidadaasoo fiihaa, axaadiista fiigeedii ahaatay, in shaa allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono wey. Shiikhu wuxuu ku yidhi, markii oo xadiiska iyo xifdigiisu min aqrabil wasaa'il ay ahaadeen, haddana dadka himooyinkoodii ay gaabteen, Fa ra'aytu waxaan ra'yeeyey an aakhuda inaan ka soo qaato min asaxi kutubihi, xadiidka kutubtiisa, kutubtaas midka ugu asaxnimada badan xaggiisa, kitaaban, kitaab inaan ka soo qaato wey. Kitaab inaan ka soo qaato kutubta xadiista midka ugu asaxnimada badan xaggiisa inaan kitaab ka soo qaato, kitaabkaasoo akhtasiru aan uga soo gaabsanayo minhu min daalika alkitaabi, kitaabkaas oo kaasi xaggiisa, axaadiia aan uga soo gaabsanayo, axaadiia baan uga soo gaabsanaya, axaadiistaasoo bixasabilxaajati baahida qadarkeedana ahaaday, axaadiistaasoo bixasabilxaajati baahida qadarkeedana ahaatay ilayha axaadiistaas loo baahan yahay. Xadiiska kutubtiisa midka ugu asaxnimada badan inaan ka soo qaato kitaab wey. Kitaab qaadashada waxaa laga wadaa kitaabkaas axaadiistiisa ayaan intaan uga baahanahay ayaan ka soo qaadanaya, markaasaan kitaabkan ku qoraya. Waayahaw oo wa akhtasiru aana xadfahayo asaaniidahaa, axaadiistaas sanadkeedan aan xadfahayo, axaadiistaas sanadkeedana waan xadfaya, oo sanadkii dheeraa oo kitaabkaa yaa sheegi maayo, waan xadfahayaa. Maa cadaa raawiya alxadiidi, xadiidka midka wariyey wixii ka soo haray ayaan xadfahayaa. Raawilxadiid asaga xadfi maayo, maxaa dhacay? Falaa budda hadda laga maarmi mahayo minhu min dikrihi, xadiidka ninka wariyey sheegidiisa laga maarmi mahayo, laga maarmi mahayo. Marka fayashula markaas binasbi cadfun calaa aakhuda. Waxaan ra'yeeyey an aakhuda ayaan ra'yeeyey inaan ka soo qaato min asaxi kutubihi kitaaban, oo fayashula markaas uu sahlanaado amaba iska godo. Fayashulu markaas waxaa sahlanaanaya xifduhaa, axaadiidta xifdigeeda ayaa sahlanaanaya. Waayahay, watakturu lfaa'idatu, faa'iidadiina way badanaysaa, faa'iidadaasoo fiiha axaadiista fiigeedii ahaatay waa badanaysaa. Ko maxaa yeelay wuxuu waxa yar hadday yihiin waa la xifdin karaa. Yaa dadkii dhammay marka hadday xifdiyaan faa'iidadii way fara badanaysaa. Maxaa yeelay xadiidkii dhumitaankiisii ayaa meesha ka baxaya, faa'iidadii saasay ku badanaysaa. Watakuru lfaa'idatu ayaa badanaysaa oo fiiha axaadiista dhexdeeda ahaatay in shaa Allahu tacala, ilahay hadday doonto, ilahay hadduu doono. Fawaqaca lii waxaa ii dhacay, fawaqaca lii waxaa ii dhacay, qalbiga waxaa iiga dhacay an yakuuna inuu noqdo kitaabkaas aan wax ka soo gaabsanayaahi kitaab albukhaariyi, Bukhaari kitaabkiisa inuu ahaado, saasaa ii dhacday. Qalbiga waxaa iga dhacday kitaabka aad axaadiista ka soo qaadanayso ha noqdo kitaabka Bukhaari wey. Waxay iigu dhacday waa likownihi, haddee kitaabka Bukhaari ahaanshihiisoo min asaxihaa, axaadiista kutubteeda kuwa u asaxnimada badan ou yaha wey. Waayaha hadda waa likownihi, waa likownihi Bukhaari ahaanshihiisoo min asaxihaa, asaxi kutub alxadiid, kutub alxadiidka yaa midka ugu asaxnimada badan ou yaha wey. Kutubaha oo axaadiista lagu qoray yaa asaga u asaxnimo badan wey. Cilada kooda waa ciladaas wey. Iyo haddana walikownihi Bukhaariga naftiisa ahaanshihiisoo sheekha raximahu llaahu tacaala, ilaahay ha u naxariistee, kaana uu ahaaday min asaalixiina, dadka suusuuban mid ka ahaada wey. Haddana Bukhaari dadka fiicfiicanuu ka mid ahaada wey. Wa kaana Bukhaari haddana wuxuu ahaaday mujaaba dacwati, dacwadiisa mid la aqbalahayo ayuu ahaada wey. Wadacaa Bukhaari wuxuu u duceeyey liqaari'ihi, kitaabka qofkii akhriyana waa u duceeye wey. Fawaqaca lii waxaa ii dhacay an yakuuna inuu noqdo kitaabka wax laga soo qaadanaya kitaab albukhaariyi. Waxay iigu dhacday waa likownihi, likowni alkitaabi alma'khuudi minhu, kitaabka wax laga soo qaadanaya ahaanshihiisoo min asaxihaa kutubulxadiid kuwa ugu asaxnimada badan ba uu yaha wey. Iyo walikownihi Bukhaarigii ahaanshihiisa sheekhii alifay raximahu llaahu tacaala, ilaahay ha u naxariistee, kaana ou ahaaday min asaalixiina, dadka suusuuban mid ka mida. Wa kaana haddana wuxuu ahaaday Bukhaari mujaaba dacwati, dacwadiisa mid la aqbalahayo ayuu ahaada wey. Haddana dacwadiisa mid la aqbalahayo ayuu ahaaday, mujaaba dacwa ayuu ahaaday, oo asaga ayaaba ducadiisa lagu aqbalaa la yidhi. Markuu Baqdaad ka baxay Yaa oo uga baxay mas'aladan khalqul qur-aanka la yidhaha shidadeedii, wuxuu doonay inuu Samarqanda magaalada la yidhaha uu aado. Meel Khartanka la yidhaha markuu marayo, waa qaryo oo 2 farsakh u jirta Samarqandee, waxaa soo gaaray ahlu Samarqande inay dukuulkiisa inay ku fidnoobahayaan. Markaas ayuu istaagay oo waaya meel dhexe ayuu joogay, cabbaar buu meesha ku nagaaday. Xilli oo habeen la marahayo intuu xanaaqeey ayuu Ilaahay baryey, isagoo salaatuleylka ka baxa wey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahow, ardadayba igu ciriiritoonte wey, yaa ilaah iska kaga qibdo." Habeenkaas ayuu dhintaa layidhi. Wadacaa wuxuuna u duceeyey Bukhaari liqaari'ihi, kitaabka midkii akhriyana waa u duceeye wey. Bukhaari qofkii akhriyana waa u duceeye wey, ducadiisuna haddana waa maqbuul wey. Waqad qaala lii, aniga wuxuu ii yidhi, man laqiituhu, wixii aan la kulmay oo min alqudaati qaaliyaashii ah, alladiina qudaadaasoo kaanat lahum ayaka ay u ahaatay almacrifatu oqoon iyo warixlatu rararasho, dadkii oqoonta lahaay oo loo rara jiray. Yaa waayaha wixii aan kala kulma ayaa waxay ii dhaheen, caman duulna waxay iiga dhaheen, laqiya uu la kulmay oo min asaadaati saydiyaashiina ah, saydiyaashii almuqari lahum ayaka loo qiray bilfadli, fadliga loo qiray. Waxay ka sheegeen ina kitaabahu, Bukhaari kitaabkiisa, maa quri'a lama akhrin fii waqti shiddatin, dhibaato waqtigeeda laguma akhrin, ilaa furijad, waa la faydahaya dhibaatadaas, walaa rukiba lalamana korin bihi Bukhaarigii fii markabin, markab lalama korin oo faqariqad ay maashooto qadu weligeed wey. Waayaha faraqibtu waxaan dalbay maca barakati alxadiidi, xadiidka barakadiisa maceeda waxaan dalbay, fii tilka albarakaati, barakooyinkaas oo kuwaasa fiigooda ayaan dalbay. Waxaan u dalbay limaa fi lquluubi, quluubta waxa ku sugan oo min asadaa'i mirir ah wey. Falacalahu haddee Ilaahay waxaa la arkaa bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa, an yakshifa inuu faydo camaa bihaa, quluubta waxa ku sugan, wa an yufarija inuu faydo shadiid alhawaa'i, shadiid alahwaa'i, hawooyinka mideeda daran, allatii hawadaasoo taraakamad isku korkortay calayhaa, quluubta korkeedana isku korkorta wey. Shiikha haddana wuxuu ka warramayaa kitaabka Bukhaari qiimaha uu leeyahay. Wuxuu leeyahay: waqad qaala lii, aniga wuxuu ii yidhi, man laqiituhu, midkii aan la kulmay. Waqad qaala lii, aniga wuxuu ii yidhi, man laqiituhu, midkii anigu aan la kulmay oo min alqudaati qaaliyaashiina ah, mankaasi wey, alladiina qudaadaasoo kaanat lahum ayaka ay u ahaatay almacrifatu oqoon iyo warixlatu rararasho. Shiikhu wuxuu ku leeyahay dadkii anigu aan la kulmay oo qudaadda ahaayeen oo oqoonta iyo rarashada loo rarto ay u sugnaata wey, cilmiga loo doonto wey, dadkaas waxay ii sheegeen ayagoo welibana ka soo warinaya caman, waxayna iiga sheegeen oo ay ka soo wariyeen laqiya asagu uu la kulmay. Dadkii anigu aan la kulmay dadkay la sii kulmeen bayna ka wariyeen, oo dadkay la kulmeen yeeyihiin oo min asaadati saydiyaashiina ah wey, dadkaas ay la kulmeen, saadaadii almuqarir lahum ayaka loo qiray bilfadli, fadliga loo qiray, fadliga loo qiray. Dadka aniga waxay ii dhaheen ayagoo dadkaa ka soo warinaya, ina kitaabahu bay ii dhaheen, Bukhaari kitaabkiisa maa quri'a laguma aqrin fii waqti shiddatin, dhibaato waqtigeed, waqtigaas dhexdiisa laguma aqrin, ayadoo kurba culus jirto lama aqrin, ilaa furijad, kurbadaas waa la faydayay, walaa rukiba lalamana korin bihi Bukhaarigii fii markabin, markab lalama korin oo faqariqad markaas ay maashooto qadu weligeed wey. Macnaha markab oo badda ku soconaya kitaabkaas lama saarin oo markaa badda uu quuso, arrintaasi ma dhicin wey. Oo barakada kitaabka barakadiisa ayaa markabku wuxuu uga badbaadahayaa inuu badda quuso wey. Marka kitaabku saasuu u qiimo badan yahay. Kitaabkaas markaasaa u qiimaha badan axaadiistiisii ayaan is iri amaad ka soo qadataa qayb axaadiisa wey. Waa kan: faraqibtu waxaan dalbay maca barakati alxadiidi, xadiidka barakadiisa maceeda, isagoo awal xadiidku iska barakaysnaay, Fii tilka albarakaati, barakooyinkaas oo kuwaasa fiigooda ayaan dalba wey. Barakooyinkaas kitaabkaas uu iska leeyahay ayaan dalba wey. Labadaas barake ayaan rabaa wey inaan helo wey. Waxaan u rabaa waa limaa filquluubi, quluubta waxa ku sugan oo min asada'i, mirir ah wey. Hadda quluubteenna mirir baa ku sugan wey. Marka kitaabkaas barakaysan iyo axaadiistaas barakaysan inay qalbiga zuuliso saasaan doonay. Waxaan labadaa baraka u dalbay limaa fi lquluubi, quluubta waxa ku sugan oo min asada'i, mirirkii ah wey, mirirkii ah wey, kaas mirirkaas qalbiga ku sugan wey. Falacalahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay oo aan ka rajaynayaa, falacalahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay bifadlillaahi, fadligiisa, tafadulkiisa, ixsaankiisa, waxaa looga rajaynayaa an yakshifa, inuu faydo, camaa bihaa, quluubta wixii ku sugnaada wey, wixii quluubta ku sugnaaday oo min adulmati, mugdigii ah wey, allatii dulmadaasoo calayhaa korkeeda ahaatay, bisababil macaasi, macaasida sababteedana ku ahaatay wey. Falacalahu, Ilaahay waxaa la arkaa oo laga rajaynayaa bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa, an yakshifa, inuu faydo zuuliyo, camaa bihaa, qulubta wixii ku sugnaada wey. Wa an yufarija, ayuu haddana Ilaahay mudan yahay, Ilaahay inuu faydo shadiid alahwaa, hawooyinka kuwooda daran Ilaahay inuu faydo, allatii hawooyinkaasoo taraakamad iskortay, taraakamad iskortay, Ilaahay inuu faydo wey, calayhaa, quluubta korkoodana isku korta wey. Hawooyin adduunyo oo qalbiga iska koray, qalbiga isku korkoray, Ilaahay inuu faydo yaa saas ayaa Ilaahay laga rajaynaya, uuna ku faydo axaadiistaas qiimaha badan wey. Walacalahu, waxaana la arkaa xaalka iyo shanigu inuu ahaado bitilka alaxaadiii, bixamli tilka alaxaadiii, axaadiistaas oo taas ah xambaarideeda sababteeda, axaadiistii aljaliilati weyneed, tucfaa, in quluubta laga badbaadiyo, min algharaqi, kumaashooso, kumaashood, fii buxuurilbidaci, bidcooyinka iyo wal aathaami, dembiyaasha badahooda, badahaas fiigoodana lagu maashoodo wey. Waayahay, wuxuu ku leeyahay walacalla, walacalla kadaa, sidaas ayay ku ahaatay biduuni damiirin, damiir la'aan. Walacalla kaliya la yidhaah, damiir la'aan laga dhigo. Kadaa, saas ayay ahaatay, biduuni damiirin xaal ay ahaatay wey, kamaa nuqila can ilmusanifi, sida musanifka laga soo guuriyey. Wa fii nuskhatina bidamiir wey, nuskhana damiir baa ku sugnayd, walacalahu la yidhaah wey, wahiya axsanu, ayadaana wanaagsan wey. Marka lacalahu haddii la yidhaahdo, isimkii lacalla oo mansuubka ahay damiirkaas ayuu noqonayaa. Koo tucfaana jumladaasna khabarkii baa laga dhigahayaa. Koo nuskhada oo hadda noo qoran oo aan damiirka wadanna, isimkeedii wuxuu noqonayaa tucfaa, masdar laga soo dhalaalinayuu noqonayaa, khabarkiina jaarkaas iyo majruurkaas oo hormaruu noqonaya. Waxaa la odhanayaa walacalla tucfaada u boodaysaa, walacalla tucfaa, walacalla icfaa'ahaa, quluubta la korinteeda, min algharaqi, maashooda laga koriyo, fii buxuurilbidaci, bidcooyinka iyo wal aathaami, dembiyaasha badahoodana lagu maashoodo, maashoodkaas laga koriyo, kaa'inun inuu ahaado ayaa la arkaa wey, korintaasi wey, bixamli tilka alaxaadiid, axaadiistaas oo taasa xambaaritaankeeda, axaadiistii aljaliilati ee weyneed wey. Shiikhu wuxuu leeyahay Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa yaa quluubtu inay uga badbaaddo bidcanimada iyo dembiga, inay ku halaagsanto yaa inay uga badbaaddo, saasaan rajaynaynaa, ayna uga badbaaddo axaadiistan xambaaritaankeeda iyo barashadeeda iyo ku camalfalitaankeeda wey. Walacalla icfaa, walacalla tucfaa, walacalla icfaa'ahaa, quluubta korinteeda, min algharaqi, maashood laga koriyo, fii buxuurilbidaci, bidcooyinka iyo wal aathaami, dembiyaasha badahoodana lagu maashoodo, maashoodkaas laga koriyo, kaa'inun inuu ahaado ayuu mudan yahay bixamli tilka alaxaadiid, axaadiistaas oo taasa qaaditaankeeda, axaadiistii aljaliilati ee weyneed wey.
Walacala alxaala washani tunja min algaraqi bisababi naqli tilka alaxaadiid wey, saasuu leeyahay. Marka walmuraadu bilbidaci maa uxdita, waa wixii la soo derisiyey calaa khilaafi sharci, sawaa'un kaana xaraaman ahaya aw makruuhan ahaya. Facadfu laathaam, dembiyaasha oo lagu cadfay, cala albidaci, bidcooyinka lagu cadfay, min cadfi alcaam cala alkhaas wey. Wakhasahaa sheikhu aathaamta ayuuna khasisay ihtimaaman bishaniha, shanigeeda uu murgahayo, min xayu meel in alictinaa'a bitarkihaa, dembiyaasha ka tegitaankeeda loo qasdahayo ayaa ashaddu wa aqwaa, asaga ayaa xoog badan, darnaanshada badan, min alictinaa'i ka tegid bitarki lmakruuhi wey. Falamaa kamulad, axaadiistii markay kaamilowday, bixasabi maakii qadarkiisana ay ku kaamilowday, maagaasoo wafaqa allaahu ilaahay oo waafajiyey ilayhi maaga, faidaa waqtigaasba hiya axaadiistii 300 xadiiin, waa 300 oo xadiid, hayra bidcin, dhowr maahane wey, dhowr maahane wey. Fa kaana awaluhaa, axaadiistaas awalkeedu wuxuu ahaaday kayfa sidii kaana uu ahaaday badu lwaxyi, waxyiga bilowgiisa lirasuulilahi loo bilaabay sala allahu calayh wasalam. Wa aakhiruhaa, aakhirkeeduna wuxuu ahaaday dukhuula ahliljannati, ahlujannaha gelitaankooda aljannata ay gelahayaan, iyo wa incaamallaahi, ilaahay u nicmayntiisa, calayhim, ahlu jannaha korkooda uu nicmaynayo, bidawaami ridaahu, ridihiisa daa'im noqoshadiisana ugu nicmaynayo, fiihaa, jannada dhexdeedana ridihiisa uu ku daa'imo wey. Fasamaytuhu, kitaabkan waxaan ku magacaabay bimuqtadaa wadcihi, dejintiisa waxa ay keenaysa sababteeda waxaan ugu magacaabay jamca nihaayati fii bad'i alkhayri wa gaayatihi, saasaan ku magacaabo. Shiikhu waa kii soo sheegay axaadiista kutubteeda midka ugu asaxnimada badan inuu kitaab ka soo qaadanayo, waa kii soo sheegay. Kitaabkaas inuu kitaabulbukhaari noqdo waa kii soo sheegay. Sababaha uu ku doortay kitaab Albukhaari waa kii kuu sheegay. Haddana wuxuu ka warramayaa axaadiista uu Bukhaari uu ka soo qaatay kitaabkan uu ku qoray intay la eg tahay. Falamaa kamulad, markay kaamil noqotay axaadiistii wey, bixasabi maakii qadarkiisana ay ku kaamil noqotay, maagaasoo wafaqa allaahu ilaahay oo waafajiyey ilayhi maaga, axaadiistii markaan qoray ayadoo laga intii ilaahay waafajiyey, fa idaa waqtigaasba hiya axaadiistii 300 xadiiin, waa 300 oo xadiid, hayra bidcin, dhowr ma ahane wey, dhowr unbaa ka maqan, 300 oo wax yar dhiman wey. Fa kaana awaluha, axaadiistaas awalkeedu wuxuu ahaaday kayfa sidii kaana u ahaaday badu lwaxyi, waxyiga la bilaabidiisa lirasuulilahi loo bilaabay sala allahu calayh wasalam. Axaadiista kitaabka ku qoran waxay ka bilaabanaysaa sidii nebiga waxyiga loogu bilaabay sala allahu calayh wasalam. Wa aakhiruhaa, wa kaana aakhiruhaa, axaadiista aakhirkeedana wuxuu ahaaday dukhuula ahliljannati, ahlujannaha gelitaankooda aljannata ay gelahayaan, iyo wa incaamallaahi, ilaahay u nicmayntiisa, calayhim, korkooda u nicmaynayo, bidawaami ridaahu, ilaahay raali noqoshadiisa daa'im noqoshadeedana ugu nicmaynayo, fiihaa, jannada dhexdeedana ridiisa uu ku daa'imahayo. Aakhirkeedana saas buu ka warramaya. Marka kitaabka magaciisii ayaa la sheegaya. Marka fasamaytuhu, kitaabka waxaan ku magacaabay bimuqtadaa wadcihi, bisababi maqtadaahu wadcuhu, dejintiisu waxa ay keentay sababteeda waxaan ugu magacaabay. Macnaha magac ayaan ku magacaabay oo aan ka qaadanayo isimka wey. Macnaha isim baan ku magacaabay oo aan musamihiisa ka qaadanayo waaye. Fasamaytuhu, kitaabka waxaan ku magacaabay bimuqtadaa wadcihi, bisababi maqtadaahu wadcuhu, dejintiisa iyo qaabka uu qoran yahay keenidda ay keenayso sababteeda waxaan ugu magacaabay jamca nihaayati fii bad'i alkhayri wa gaayatihi, magacaasaan u baxsho wey. Maxaa yeele kitaabka awalkiisii hadduu waxyiga bilowgiisa ka warramayo, aakhirkiisuna ahlu jannada jannada ay gelahayaan iyo ilaahay nicmadiisa daa'im noqoshadeeda uu ka warramayo, waayahay magac oo aan kitaabka ka qaatay ayaan ku magacaabo wey, si ay markaas isku waafaqaan isimka iyo musamuhu, say isku waafaqaan wey. Maxaa yeelay bilow iyo dhammaad, waxyiga bilowgiisii waa bilow, waa arrin bilowgiisii ko waaye. Ahlu jannaha ay jannada galaan Waayahay, waa nihaayada u dambaysa wey. Yaa laba marka magac oo sidaas ah ayaan kitaabka ku magacaabay, jamca nihaaya, nihaayada jamca nihaaya waxa weeye waa meesha u dambaysa, fii bad'i lkhayri wagaayatihi, waa bilowgii wey. Waa ka ku dhaha saas siday isku waafaqayaan waxa weeye ana bad alwaxyi yaxsulu bihi alxadiid, xadiidkaa ku xasilahaya, wayaxsulu bilxadiidina waxaa ku xasilaya alkhayr, wa aakhiruhu khayrkaas aakhirkiisina dukhuulu ahli jannati aljannata ay galaan wey, iyo waincaamullaahi calayhim, ilaahay korkooda uu nicmaynahayo, wa hada nihaayat lkhayr wey. Fanaasaba tasmiyatuhu, kan in lagu magacaabo, fanaasaba waxaa munaasab noqday tasmiyatuhu la magacaabidiisa bihada isimkan lagu magacaabo, liyudaabiqa alismu almusama. Fasamaytuhu kitaabkan waxaan ku magacaabay bimuqtadaa wadcihi, bisababi muqtadaa wadcihi, dejintiisa mideeda la keenaya sababteeda waxaan ku magacaabay, asagaa sidaa u qorane, jamca nihaaya fii bad'i alkhayri wagaayatihi wey, waa calam alaclaam laa tufasir. Walam ufariq ma aanan ku kala geyn kitaabka, walam ufariq ma aanan ku kala geyn baynahaa axaadiista dhexdeeda kuma aanan kala geyn bitabwiibin baabayn, waxaana ugu kala geyn ayaan ugu kala geyn an yutima allaahu lii, aniga ilaahay inuu ii tamimo aan rajaynayo, walikulli man duul dhammaantiisana inuu u tamimo aan rajaynayo, mankaasoo qara'ahu kitaabka aqriya aw samica amaba dhegaysta bada alkhayri khayrka bilowgiisa bigaayatihi maca gaayatihi yoolkiisana lala qabo wey. Wuxuu leeyahay sidii Riyaadu Saalixiinka iyo kitaabaha kale axaadiista baabbaab uma aanan samayn. Walam ufariq ma aanan ku kala geyn baynaha axaadiista dhexdeeda bitabwiibin baabayn kuma aanan kala geyn, baabbaab uma aanan samayn. Waxaanan saa u yeelin rajaa'an rajayn. Waayahay, rajaa'antu waa tasmiyadaas ayay cillo u tahay wey. Fasamaytuhubay ayay waxay u tahay cillo wey. Ee waayahay, tan cillo uma ahan wey. Kitaabka saas baan ku magacaabay. Waxaan ugu magacaabay rajaa'an rajayn baan ugu magacaabay an yutima allaahu ilaahay inuu tamimo aan rajaynayo lii aniga uu ii tamimo, walikulli man dul dhammaantiisna uu tamimo, mankaasoo qara'ahu kitaabka aqriya aw samicahu amaba dhegaysta bada alkhayri khayrka bilowgiisa ilaahay inuu u dhammaystiro. Waayahay, bigaayatihi maca gaayatihi yoolkiisna lala qabo wey, yoolkiisna lala qabo wey. Raje aan rajaynayo yaa ayaan magacaas kitaabka ugu magacaabo wey, oo waxaan u baxshay jamca nihaayati fii bad'i alkhayri wagaayatihi, saasaan ku magacaabay. Waxaan ugu magacaabay ilaahay baa waxaan ka rajaynayaa aniga iyo qof alla qofkii kitaabkan aqriya amaba dhegaysta inuu u dhammaystiro khayrka bilowgiisa iyo gaayadiisa wey. Waaya sida kitaabku magaca uu leeyahay inuu khayrka bilowgiisa oo lagu wado iimaanka iyo gaayadiisa oo lagu wado dukhuulu ljannati wa dawaamu ridaa fiiha, ilahay inuu tahay ma aan rajaynahayo. Fanas'alu llaha ilaahay waxaan su'aalanaynaa allihii alkariima ee suubanaay, allihii rabbalcarshi carshiga rabbigiisii ahaa, carshigii alcadiimi ee weynaa. Allahaas waxaan su'aalanaynaa an yajcalahaa in uu ka yeelo axaadiistaas jilaa'an mujliyatan mid faydaysa liquluubinaa lirayni quluubinaa quluubteenna wasaqdeeda, wa shifaa'an wa shaafiyatan mid caafimaadinaysana uu ka yeelo lidaa'i diinina diinkeenna cudurkiisa wey, bimanihina oo uga yeelo galladiisa wey. Saasaan ka baryay ilaahay, waxaan uga baryey laa rabba hadda rabbi ma ahani oo siwaahu ilaahay ka soo hara wey. Fanas'alullaha ilaahay waxaan su'aalanaynaa allihii day alkariima ee suubanaa, allihii dayhee rabbalcarshi carshiga rabbigiisii ahay, carshigii alcadiimi weynaa, an yajcalaha axaadiistaas inuu ka yeelo jilaa'an mujliyatan mid faydaysa yaa oo zuulinaysa liquluubinaa lirayni quluubinaa quluubteenna wasaqdeeda wey. Qalbiga wasaqda naga saaran oo khayraadka ila arki weysan tahay yaa mid fayda ilaah inuu ka yeelo.
Wa shifaa'an wa shaafiyatan, mid caafimaadinaysana uu ka yeelo. Axaadiistaas lidaa'i diininaa, diinkeenna cudurkiisa wey. Waaye diinka waxaan dhibaato noga haya yaa mid naga caafimaadisa Ilaahay inuu ka dhigo, saasaan Ilahay su'aalanaynaa. Bimanihina uga yeelo wey, bimanihi fadligiisa iyo galladiisana uga yeelo wey. Ilaahay waxaan hadda saa ugu su'aalanaynaa, laa rabba, hadda rabbi ma ahan oo siwaahu asaga ka soo hara wey. Wax ka wax la su'aasha lama arka wey. Wasala allaahu, Allah u naxariisiya adiyo, calaa sayidinaa, sayidkeenni korkiisa, Muxamedin ahaaw, Muxamedkii day khaatimi nebiyiina, nebiyaasha khatimahayow. Walxamdu, mahadna, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina, caalamyaasha rabbigoodii ahaaw. Bismi illahi raxmaan.